Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku hadlayaa magaca sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 1985 loo tababaray, yacnaa 1986, 87, 88, 89 ilaa 90-ga loo tababaray 40 sano kadib Soomaaliya inuu badbaadiyo. Magaca markaan ku hadlayo waxaan soo sheegaa qariiradda iyo nashqadda siyaasadeed ee nolol jeexa every year baan sheegaa, maadaama sanadii cusubad soo dhowdahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax idinka maqan maanta. Arrimahan inaan dhex galana waa ku qasbanahay, sababtoo ah anu mar kasta dalka inaan badbaadiyaa rabaa. Waxa aan la dagaalamayo waa ajaanib iyo dowlado waaweyn oo raba Soomaaliya inay gudgeliyaan, anna aan ka soo saaro, dadkaygina iyaga isku mashquulsan yihiin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee DKM ah iyo KSK, horta labadaasaan idiin kala micnaynaya. DKM annagu dadku waan badsannaa, culimo udiinkii, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, dadkii hore dowladda Soomaaliya ka ah dhammaantood waxaanu siinay KSK, kacdoonka shacabka kitaabka Ilaahay bay leeyihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku taxanna DKM bay leeyihiin. Wixii dhallinyaro ah ee 18 jir ilaa 37 jir, 40 sano adi gaaray, waxaa iska leeyihiin DKM bay iska leeyihiin. Marka kulli waxaad ogaataan inaan isku hal mabda' nahay oo hal urur aan nahay oo la yidhaahdo Soomaalinima, cadaalad, sinaan, sideedii, qabyaaladii, kitaabka Ilaah, ma kala gedisnin. Marka saas waa inaa ula socotaan, ma garatay? Haddaa marka KSK haddaad maqashaan waa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Adoo DKM KSK waad noqon kartaa. KSK labadaba waa qasab inaad noqoto, sababto waa hal qadiyad baa u soconnaa: Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheedii, qabdaal, kitaabka Ilaahay. Labadabana dhammaantooda waxaa mabda innaga ah in la dhiso oo la magacaabo oo madax ay noqdaan. Marka aan kacdoonka dalka ku xoreyno ay shacabka Soomaaliyeed qadiyadan qaataan, dadkaa shacabka ah bay u taallaa oon samaynaya, annaga nooma taallo. Fiiri nimankan Syria maxay sameeyeen? Sida Soomaalida hunguriga kursigu carar umaysa cararin. Waxay dhaheen shacabka u taallaa, shacabkan arrintan u celinaa, shacabkana dooran doona dowladda rabaane. Annagu waxaa qasab nuga nin oo aan ku jirin kooxdeena aan keen oo ha wada hawsha. Okay, sirta dhalinyaroy, markaan inaan qabiil dhex galo waan ku qasbanahay, sababta oo ah in dhallinyarada qabiilkaa aan badbaadiyaan rabaa ay wax fahmaan. Qabiil kasta oo Soomaaliya waa inaa uu fahmaa inaan qabiilka u soo qaatay. Maanta waa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa idinla hadlayo. Markaan saa dhaho, waxaan idiin soo sheegay shidaalka dhibku inoo keenaya. Markaan dhaho kaas, waxaan soo sheegaa wax soo socdo oo nonoo diyaariyey, waana la taabtaa. Markaas ma aha hadda waxaan ka hadlayo wiilkii mucjisada, ma hadda waxa idinla hadlayo waa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee shanta ah. Siyaasadda Soomaaliya xaggee loo jiheeyey? Midda ay jiheeyeen reer galbeedka iyo Xalane iyo midda Soomaaliya loo dhiibay ee ejilayso madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed halka ay u socdaan yaan rabaa inaan ku bidhaamiyo. Haddaad weyda intan bisha sideedaad, bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha Disembar waa lasoo gebagabeynaya. Waxaan maanta kuu sheegayo dhiilkan ma rabin inaan ka hadlo. Waxaan rabay horta markaan hore aan idiin sheegay, ma xasuusataan, dhihi jiray dagaalla meelay ka socda la garanaynin. Waa arta hadda meel walbay ka socdaan, hood bay ka socdaan, waxay ka socdaan muxuu ahaa macaam, waxay ka socdaan kuwa soo socdaa ka daran inaan idin badbaadiyaan rabay. Shidaalka markii la gelayo aad hadalka ii dhegeysta. Waxaan rabaa marka inaan maanta hal hadal ere hal naxwa idin dhaho dhammaantiin. Soomaaliya xaggee loo jihiyey? Tan qabiilka oo soo noqonaya, tan reer galbeedka oo soo noqonaya. Reer galbeedka waxaa dhiil kala qaatay Turkiga iyo waxaa kala qaatay reer galbeed Soomaaliya. Turkiga waxaa loo ogolaaday dano uu reer galbeedka ka lahaa, isagana waxaa laga codsaday in Etoobiya uu ku wareejiyo Soomaaliya iyo bad iyo berriba. Hadalkayga aad i dhegeysta. Turkiga waa ogolaaday. Shidaalka beenta ee barbugandhada dib dambe uma maqlaysid uu Turkiga waday, been bay ahayd. Soomaalida lagu hanweyninaya, sababtoo ah Soomaalida madaxdeeda waa dad hamuga oo madow oo loo dhiibo wax aysan garanaynin, aysan ogeyn, mana diidi karaan. Sultaanka xalaliya u dhiibo, dadkana lagu mashquuliyaa. Marka adi mashruuc nololeed lagu mashruucan Muqdisho lagu samaynayo ee la yidhahdo Banaadir saan oo ka karta, anaa lagu dayday weli hore cid dhihi jirta baa jirta maaragtay weligeed. Marka aniga soo qoray 2030 iyo inta haddaa i raacdo dhekam saasaad noqonaysaa. Iyagiina mega project baa loo soo dhiibay. Waxa aan dagaalamayno waa nimanka la yidhaahdo Xalana fadhiyo weeye. Rag waaweyn baa ishaayo, waxaan waa carruur, dad waaweyn baa ishaayo. U fiirso.
Projectiyo aan waxba ka jirin oo dowlad aan lacag u haynin aa loo soo dhiibay. Waxaa dhahdaa airportkaasaad leedihiin, waxaasaa dhici doono, saasaa samayn doono. Waa nooc mashruuc ah oo loo soo dhiibay. Aniga ayaa la dagaalamaya, aniga iga daba koobiyeeyaan. Cidda aan la dagaalamayana Ilaahayna waa og yahay, inta caaqisha iyo waxgaradkaana way og yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo madaxdeeda waa dad iyaga gameka loo dhiibo waaye. Waa geemamka bahalka ciyaal ku ciyaaraan oo loo dhiibto waa iyagu, waxba ma aha. Haddaba marka maxay rabaan? Waxay rabaan baddii Etoobiya way soo gelaysaa, berrina way soo gelaysaa Etoobiya. Marka badda ay gasho, stepka labaadee ku xigaa aan rabaa inaan kuu sheego, waxay soo gelaysaa iyadoona hal qof oo Soomaaliya iska difaaci karin. Waayo asaa loo leeyahay, waxaa la samayn doonaa colaad weyn oo horey baa idinkugu sheegay oo la wadaa oo Daarood iyo Hawiye ah oo dhulka in la dhigal raba iyaga laisku dhigo. Colaaddaa marka waxay noqonaysaa nimankan hadda Puntland, Jubbaland, waxaa dhahdaa Somaliland, kuwaas Etoobiya waxba kama qabanba hadday xukumaan hadday kale, iyo kuwa waa isdhiibeen. Kuwan koonfurta marka la rabaa inaa cagta dhulka loo dhigo. Marka colaaddaa la geliyo, cagtaa la marinayaa, cid iska celin karta iyo cid iska horkeeni kartana ma jirto. Sababta aan kuu sheegay ku xaqiijinaya. Kuwan way ku daawanayaan. Inta laga rabo waa intaa, waa inaysan Puntlandna soo gurmanin, Jubbalandna soo gursan, Somalilandna soo gurmanin. Sidee iyaga loo kala qaybinaya colaaddaa loo samayn doonaa? Waan soo socdaa, waa ku soo laabanaya, laakiin hadda waa inaa ogaato danta lagaa leeyahay. Colaado badan baa soo socdo oo la aas-aasayo oo Hawiye Daarooda oo miidiya ah oo maaragtay siyaasad ah oo xun oo meel xun oo lafa xun gur taagi doonto ayaa la geli doonaa. Maxaa marka soo socdo? Iyadoo baddii haysato oo la qalabeeyey 6da bilooda soo socota, Etoobiya waxaa la rabaa badda beriga, badda oo dhan Soomaaliya corner to corner inay qabsato oo ciidan xoog badan loo sameeyo oo Xuutiyiinta weerari karo. Ogow, dhilka waa la kala tuurtay. Urdugan waxyaalo badan buu ku doorsaday. Wuxuu ku doorsaday in maaragtay Yurubiyaankii si caadigiisii qodobo badan oo ka mid ah. Wuxuu ku doorsaday Suuriya. Wuxuu ku doorsaday oo kaleento dhaqaalo fara badan oo ka xiraa ayuu ku doorsaday. Wuxuu ku doorsaday oo kaleento inuu hubka technologyga loo ogolaado. Waxyaalo badan baa jiro isagoo ku doorsaday. Siyaasaddana waxay isbeddeshay, Xuutiyiintaa beddelay oo waxay ku beddeleen. Waxaa hadda socda barnaamij ah in laga takhalluso Iiraan. Waa la weerari, no doubt. Horta taas iyo si kaa gelin. Waxaa lasoo afjarayaa hadda inta aan la weerarin carruurteedii baa lasoo afjarayaa. Wixii ay ku haysatay Gaza, waxay ku haysatay Suuriya, waxay ku haysatay. Marka barnaamij isagana sidaad kaga qaadi karta nimankaa soo dhisaa la dhahay. U fiirso marka afka ciidda loo gelinaya wixii Shiici ahaay o dhan horta. Kadib baa ciidna waa la rabaa. Annaga iyo Iiraan, Ilaahay inuuna bixiyo mooyaane, Soomaaliya iyo Iiraan way ku daayeen 2025ta ugu dambeynaysa December. Ninkii caawa dhegeysanayo, taana ma khusayso barnaamijkaas. Waan ku galay annaga. Marka barnaamij ka socda muxuu yahay? Marka Xasan waxaa loo dhiibay oo lagu yidhi, war saaxib, majority aa tahay, uma baahni Daarood, inta kale vote-kaada aad barnaamij ku imaanaysaa, shaqaysaa lagu yidhi, vote-kaa wad. Isaga marka waa nin iska masax gaabano. Barnaamijka waxaa loogu dhiibay ujeedka le waxaa weeye in la kala geeyo, bal horta Hawiye Daarood la kala jaro, oo haddii Hawiye la cunayo Etoobiya cunayso, laguna mashquuliyo inta Etoobiya ciidamada badda loo soo dhisaayo, siyaasaddaas cirka la geliyo oo lagu mashquuliyo waaye. Ogow maxaa marka socdo ood arki doontaa. Isagu qofkan waa iska jiraa, iyagaa xukumo. Xasan marka isaga wuxuu leeyahay kursigaaba kuu fiicnaanaya. Waa nin waxaad wax lagugu dara Xasan. Marka Xasan marka isagana waxa oo badda lagaga saxiixay oo uu u oggolaaday Axmed Madoobe iyo Jubbaland gacantan kuusoo gelinaya, Itoobiyana kuusoo gelinaysaa lahay. Laakiin Etoobiya ma yaqaano, waa munaafiqad xun oo 99% aan aaminsanahay ma rabto. Sababtoo iyada Etoobiya hadday gacanta u soo geliso, Xasan baaba awooddaa weyn yeelanaya. Ma ay doonayso iyadu. Waxay rabtaa inay colaadda sii shido, Daaroodka iyo Hawiyaha cirka la geeyo. Aad ii dhegeyso. Okay, halka ii dhig. Xasan marka isaga waa istusay doorasho cod iyo fooda hadduu qabto, wixii Galmudug ka soo rogan Hiiraan ku tag, Ku tag dhinacana inta aysan qoladan Jilib haysato ka soo tag, marka Cadday ku soo tag, meeshan maaragtay Jubbooyinka dhexe iyadana soo aad, Balcad iyo Jowhar ilaa Xamar, waxaasoo dhan ay u codanayaan. Baydhabana Xasan ninkii lacag laha haysta waaye yaa weyn. Dadka siyaasiyiinta waa ilan siyaasiyiinta ma matalaan maanta qabiil. Siyaasiyiintaasaa codka lacag ku keeni doonta, lacagaa lagu shaqaysanayaa. Waa nimankan reer Baydhabo, iyagu ninkii awood badan lay raacayaan siyaasadda. Xaqiiqa haddii loo hadlayo oo la fiiriyana, Hawiyey Daarood markii lasu soo bardhigo, Hawiyey raacayaan. Okay, halkaa ii dhig. Waxaa ii soo haray ninkii Daarood la dhihi jiray. Marka dhallinyarada Daarood ee aan siyaasadda waxba ka ogeyn, ee aaminay siyaasiyiintooda, ee godka ku wado, ayaan maanta tala fiican siinaya. Sababtoo ah anigu waxa aan jeclahay sinaan, cadaalad, saydiid qabyaal kama muxuu ahaa, saydiid qabyaaladiid iyo kitaabka Ilahay baan jeclahay. Intaas ninkaasi wanaaggaasita iyo sharafkaasi in Soomaaliya wada midoodaan jeclahay. Maanta marka waxaan u digayaa dhallinyarada Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi tan wax been kuuma sheegayo. Waxaa maanta idinla qiimo badan, idinku sharaf badan, haddii Daarood meesha la yidhahda maanta ay maqlayso, iska daaya qabkan, iska daaya madaxweynidan, inaa idinka isku filantiin iska daaya. War Soomaaliya hal qof iyo hal jifo waad u baahan tahay, waxbaa idinkala dhaxeeyo, siyaasad baad ku jirtaa, cid kasta oo Soomaaliya waad u baahan tahay. Horta niyaddiina geliya. Laba markaa Daarood raacayaa, maxasantiisuu la jali doonaa oo isagana meel xun buu tegi doonaa, waa is aruursan doonaa oo dhihi doonaa annagana waa iska difaacaynaa. Ultimana dagaal baa dhici doona, sababtoo Xasan waxaa ka go'an inuu doorashadan sameeyo. Doorashadaanna hadduu sameeyo Xasan oo uu 80% wuu ku guulaysanayaa. Markaa dambena isagoo ciidamo wato oo food beena wato ayuu rabaa inuu Daaroodkaasi dhulka dhigo. Waa isaga say la tahay, laakiin barnaamijka loo soo dhiibay ee danta laga leeyay sidaas ma aha. Waxaa loogu talagalay inay labadanito mid mid u gurmadi jirno Etoobiya markaasito iyadoo badday haysato la dhahay cagta soo galay, maxaa sugay? Yaa iska kaa celin karo? Cid iska kaa celinaysa ma jiraan. Nin walba uu hoganaya Soomaali ah, isagana taasaa lala damacsan yahay. Waxaad ku garan doontaa in Xasan taa lala damacsan yahay. Dhiilkii uu ku qaatay Jubbaland Axmaara, haddaa aragto inay Axmed Madoobe la soo qabatay, Xasantiisa u wargashay, laakiin ma samaynayso, sababtoo ah ciidama waxay rabtaa inuu Xasan awood ku yeesho, kuma doonayso. Labadan Soomaaliya waa iskugu mid, iyada Soomaaliya sirtaan bay la tahay, ma doonayso Soomaaliya iyadoo taas may rabto. Wixii la rabay waa laga siixday, Axmaaradana dabadii haraantay kaga dhufanaysaa. Marka Axmedoobena waxaad wadaa la leeyahay. Maxaa ii soo haray? Soomaaliya aad ii dhegeysta. Nimanka Daarood marka taas hadday la jilaan, halkaasay tegaysaa, dalkaana waa ku daaya, macsalaama. Dhallinyarada Daarood maxaa lagaga baahan yahay? Waxaan kuu sheegayaa maanta, Xasan adeer ninkii lacag lahaa weyn. Xasan dhaqaalaha dalka soo galo oo dhan maanta ee billions dollarska 80% reer koonfura gacanta ku hayo. Oo marka xaqiiq aan kula hadla, ani saddexdu lilaahi idinla hadlayaa. Dhaqaalo waa haystaa, waxaan guryo iyo hanti la gadayo dhan oo arkaysana waxaa la rabaa in lagu bixiyo codka doorashadii lagu bixiyo. Wuu ogyahay inaysan maalgelin doonin ajaaniib dambe iyo waxa kale maalgelinin oo rag kale soo uu kaga cararaya inay rag kale maaragtay ku soo maalgeliyaan Qatar iyo isagoo wuxuu rabaa inuu ku hoosguulo Dubai iyo waxay wadwadi jireen ayuu doonayaa. Codka toos inuu gato rabaa Xasan, ina qabiil uu ku qaato, ina uu ku qaato lacag. Okay, dhalinyarada Daarood waxaan u sheegayaa inay siyaasiyiin Daarood dan oyn. Waxaad ku garanaysaa dhaqaala doon way siyaasiga maanta jiro, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, dalkan wuu ogyahay inay tageen dhaqaale raadis waayo odayaashan. Dhalinyarada Daarood aad ii maqla, waa dhaqaale raadis. Wallaahi billaahi tallaahi, raggan madaxda kuu wada ahoo dhan axaa kasoo wed. Hadda Somaarka Xasan intuu soo aruursaday, yaa maanta weerarayo Jubbaland? Waa rag Daarooda isaga u shaqaynaya. Berrina Puntland rag Daarooda u shaqaynaya. Siyaasigu isagu xad maanta ma laha, qadiyadna ma laha, aduu kugu sirayaa qabiilka. Adi maxaa kuu dana marka dhalinyarada Daaroodoy? Waxaa idin dana haddaa rabtaan mashruuca inaad ka badbaadaan, inaad maanta u ololeysaan oo u istaagtaan Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheediid iyo qabyaaladidii kitaabka Ilahay oo dhayka isku gurtaan. Waxaan waxaa jibinaya qadiyadan Soomaali weyn baa jibinaysa. Markaas Qadiyaddana jibinaysa waxaan ay wataan. Qadiyadda waa inaad taageertaan. Way jibinaysaa sinaan iyo cadaalad haddii la helo miiskaa la tagana, adaa aqoon haysto, adaa siyaasadda wax kaa galgal jirin. Waxaa laga yaabaaba 89% inaad siyaasadda aad gacanta ku dhigtaa laga yaabaa. War dhaqaalaha waa lagaa maanta waa lagaa badan yahay. Meelihii ilaha lahaa iyo meelihii fiicnaa iyo caasimadii oo dhanna waa la haystaa. Xitaa madaxweyne haddaad noqoto oo aad Soomaaliya maanta 5ta sano xitaa lagu ogolaado, waxaad ka qaban karta ma laha, waxaad ka qaban karta ma laha. Marka labada daarad u taalla waa laba. Ma Xasanay la jili doonaan oo san raba u yeeli doonaan, iyo reer galbeed say rabaan u yeeli doonaan, oo colaadaasayto way hurin doonaan, iyagana miiskii saari doonaan, oo waxay dhici doonta labadaa inay saa u kala istaagaan. Kadibna Etoobiya la dhaha gal, iyadoo 6 bilood loo soo dhammaystiray bisha. Ninkii nool oon caawa i dhegaysanayana, haddii dadka shacabka Soomaaliyeed ay qaadaneen KSK ama DKM ay qaadaneen, magaca Ilaah baan kugu dhaaray, December Soomaaliya waa la isweydiinaa. 2006 Xasan dowlad ka dambeynaysa inaysan jirin. Hadalka yaa caawa dhegeyso. Intana waad soo arkay aan sheegayo dhan waad soo arkay. Marka maanta waxaan kula talinayaa Daaroodka, ninkii maanta dal Soomaaliya ka naxaya ee Daarooda, Xasan meeshaas u socdaa. Waxa uu u socdaana waxaa weeye inuu Daarood dhulka dhigo. Colaad Daarood baa ninkan ku jirto. Haddaad la jishaan oo idinkana aad dhahdan waa isbahaysanaynaa, waxaad ogaataan oo niyaddiina gashaan inay hamiga Etoobiya iyo reer galbeedka ee baddiga badda lagu qabsaday in berigan uu hirgelayo. Horta aamina, nin habar kuna iidaa ku kaalla baa layidhi, waana ku kaalla'aan doontaa. Waana kuu sheego, keligaa wax ma qaban kartid. War shacabka Soomaaliyeed dhex gala oo siyaasadda Soomaaliyeed dhex gala oo iska daaya meelo goonigoosadkii, annagaa wax ahayn, annaga wax qabsanayn, annaga intaa iska dayso. Maanta waxaa lagu jiraa 2025. Dadkii hore ma aha Hawiyana, dadkii hore ma aha. Qabiil baa barteen, uqdad baa barteen, waa hawadu marayaa maanta Hawiye. Maarta maanta Xasan waxaa ka soo horjeesanaya wax yar laga sheegay Hawiye oo dhan waa israacsanya maanta. Weligeed ma dhicin taariikh, maba ay kala garanaynin wax la yidhahda qabiil, qadiyad ma ay kala garanaynin. Xilligu u yimid ninka la yidhahda Farmaajo ayaana war ka daaya, war ka daaya, war Hawiyaha qabyaalada, war bubuqdan iyo buuqan iyo waxan iyo joojiya, war ka daaya idin lahaa. Waa i diideen. Maantana waa idinku celinayaa, gurbaanka qabiilka xira. Waa inaad tuntaan gurbaan wadaniyad, DKM-na aad raacdaan. Kacdoonka shacabka KSK qaado oo kacdoonka shacabka qaado iyo DKM waa isku mid qaado. Soomaalnimo iyo cadaalad sinaan shida qabiilada kuwaasaa dhulka dhigaya wixii xaaraan ahaayoo la cunay, wixii dal dhul laga dhacay, wixii kitaabka Ilaahay baa nadiifinayo oo dad nadiifa iskugu imaanayo Soomaaliya. Waana beenoobaysaa danta ay reer galbeedka leeyihiin iyo Etoobiya. Haddaad diidaan, waxaa idinla hadlaya waa sirdoonkii qaranka shanta Soomaaliya loo soo tababaray. Waxa aan sheegaana step step baa u arkaysaan, waana bilaamaysaa January oon la gaarin, February oo January oo lagu dhex jiro. Colaadda meeshay soo socota arag, meel dagaal meel ka socda, meel ka socda arkaynin. Shidaalkii beenta ahay la qodahayay media muxuu ahaa, waxay dhahaan Soomaalidu la yidhahda hamug ama waxaa la yidhahdaa dhaan dabagaale yaa loo tuuray. Nimanka aan dagaalano, siyaasadda guud ee Soomaaliya ka socoto wataas yaa laguma habaabinin. Ma aha ani qabiil iyo inaan kala jeclay. Aniga Hawiye Daaro midna mihi, waad ugu ogtiin qabiilkayga iyo qabiilada Soomaaliyeedna. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaabta inuu ku fogeeyo kii dhintaba, ma garata. Ilaahay naxariista inuu ku galmayno waa wada ehla naar, dad dilay oo dhiig kacay oo qabiilka Soomaaliyeedna doofaarka iyo eyga ka jeclahay keegan Allah ka dhisa. Dadka ma dilaan, kuwa dhibaato ma geystaan. Waxa dalkeenna iyo ummadda halaagay waa qabiilkan aad Ilaahayga ka dhigateen wey. Laakiin siyaasadda waa inaan kula socodsiiyo wiilka dhallinyarada ah ayaan ugu talagalay inuu la socdo waxa meesha ka socdo. Intaa haddaad ogaato, waxba hay weydiinin. Every day dhegeyso waxa dhacaya, la fiirso bis iyo waxaan kuu sheegay. Go'aankana aduu gacantaada ku jiraa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn, wakhtiga ayaa noo kala sheegi doona. Waa sirdoonka qaranka shanta Soomaaliyeed ee ahaa qaranka Soomaaliya ee hore, sirdoonka usoo tababareen 40 sano oo kadib inuu Soomaaliya dalkan ka badbaadiyo cayayaankan. Waxa aan dagaalamaynin, biyo hoostooda ku dagaalamayn, waa xaalane. Laakiin idinku jila waxa maalinkan ini dhiibay jilayaan siyaasiyiintiina iyo idinkana waana godkiina baad qodanaysaan oo idinka qabanayna. War godkan ha ku dhicina idin leenahay idinka, laakiin waad qodanaysaan, waanu nagu duugi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.